Siihayaha ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa shir guddoomiyey kulan loogaga hadlayey sidii Soomaaliya looga cafayn lahaa deymaha. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo qaaday xakamaynta iyo sidii wax looga qaban lahaa cudurka COVID-19 oo ku faafaya Soomaaliya. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboosmay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulankani ka warbixiyey, waxaana uu yidhi:
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.